Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ama ina dhegeysanaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan ama ka dhalatay dadaalo dowladdu muddo soo waday oo dhowr jeerna aanu fursad u helay dadka inaan la hadalana aan u sheegnay dadaalada socda iyo howlaha qadiyadda ka socda, oo runtii kusoo dhammaaday guul iyo runtii arrin natiijo lagu diirsado. Waxaa la socotaan in 2023-kii bishii December 13-keedii, sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, in dalku uu ku guuleystay inuu buuxiyo dhammaan shuruudihii deyn cafiska. Laakiin waxyaalaha runtii muhimka ahaa ee hadda qadiyadda aan raba inaan dadka uga warrama ay la xidhiidha ka socdaa waxa weeye, dalalka marka deynta laga dhaafo ee culayska deymeed ee saaran uu hoos u dhaco, waxaa had iyo jeeraale dhacda in ay ka istaagto kaalmada deeqda ah ee la siiyo ee ku saabsan horumarinta iyo dibudhiska dalka labadaba. Soomaaliya waxay ahayd dalkii 37aad ee barnaamijka HIPC-ga loo yaqaano ku guuleysta. Markaa dalalkaas HIPC-ga ku guuleystay oo dhan aad eegto, markii deynta laga dhaafay markiiba waxaa ku bilaabmay in deeqdu ka istaagto oo dabeedna ay noqoto in dalku uu deyn qaato. Annagoo ogsoon runtii dalkeenna culeysyada dhaqaale iyo kuwa deegaan iyo kuwa bulsho ee haysta iyo runtii tallaabooyinka horumarineed ee loo baahan yahay in la qaado, waxaanu runtii galnay dadaal dheer oo ah wadaxaajood iyo, maxaan ku idhaahdaa, campaign aanu ku qaadnay runtii dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeya aydhada ee lacagta ku shuba, si Soomaaliya ay uga baaqsato in markaba deyn cagaha la gasho. Dadaaladaasi waxay daaranaayeen in Soomaaliya si gaara loola macaamilo oo ay noqoto dalkii koowaad ee isaga oo deyn laga dhaafay haddana dee kaalmada deeqdu u socoto, wixii dalku isagu u baahdo mooyaane, baahidiisa ka timaada mooyaane, inaan lagu khasbin ama aanay ka baxsan waayin inuu deyn qaato. Dadaal dheer oo soo socday muddo ka badan 8 bilood oo aanu wadaxaajood foolka foola dalalka deeqbixiyaasha, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, dhammaantood aan la lahayn, waxaa runtii noo suuro gashay maanta aan jeclahay dadka Soomaalida inaan la wadaago in bishan hadda aan ku jirno oo sanadka dabayaaqadaysii aynu ku jirno 2024-ka inay noo suuro gashay in Bangiga Adduunka iyo dalalka deeqbixiyaasha ah ama kaalmada bixiya ayrada ku shubaa ay ogolaadeen oo ansixiyeen in Soomaaliya 3da sane ee soo socota wixii kaalmo ah ee ay ka hesho Bangiga Adduunku ay noqoto deeq oo aanay deyn noqonin.